Xubno ka tirsan hoggaanka isbedel-doonka Jubbaland, isla markaana uu horkacayay Guddoomiyaha Guud ee Isbedel-doonka Jubbaland, Mudane Aadan Afey Maxamuud, ayaa waxa ay maanta magaalada Muqdisho kaga soo jawaabeen warar siyaabo kala duwan uga soo baxay madaxda Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo siyaasiyiin la saftay Axmed Madoobe. Madaxda isbedel-doonka Jubbaland ayaa si qoto dheer u xeeriyay hadalladaasi, iyaga oo naqdiyay fariimaha liddiga ku ah aayaha shacbiga Jubbaland, halka ay soo dhoweeyeen aragtida Francisco Madeira, wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Ugu horeyntii, guddoomiyaha isbedel-doonka Jubbaland, Mudane Aadan Afey Maxamuud, ayaa bayaan dheer ka soo saaray hadalkii safiirka Qaramada Midoobay ee qalinka ku duugayay heshiiskii Nairobi ku dhex maray siyaasiyiin iyo Axmed Madoobe, kaasoo isbedel-doonku ka aaminsan yihiin inuu ku koobnaa hal qoys, ayna ku cusbeen falcelinada liddiga ku ah dowladnimada ee mar walba ka soo baxa James Swan. Sidoo kale, bayaanka ayaa lagu ammaanay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, sida xilkasnimada leh ee uu u ayiday qaraarkii maalmahanba lagu bidhaaminayay cidda ku heshiisay magaalada Nairobi.
Beesha caalamka oo la yidhaahdo James Swan oo UN-ta u fadhiyo iyo Madeira u dambeeyo African Union u fadhiyana waxbay ka sheegeen hadalladaas. Marka saddexdaas group baan rabnaa inaan ku salayno. Kow, bulshada reer Jubbaland haddaan nahay iyo siyaasiyiintii oo dhan, waxaan tilmaannay in heshiiskaasi inuu yahay mid ay ku heshiiyeen niman isku jifo ah oo waddanahooda gaarka u heshiiyey. Soo istaagaan ay dhahaan annagoo reerkaas hebel ah baa heshiinay ay yidhaahdaan oo ay saas kamara isaga duubaan. Inuu James Swan yidhaahdo heshiiska noocaas ah Soomaali baa lagu matalaa inuu yidhaahdo, way u sacbiyeen. Saasuu qoraal kusoo qoray James Swan, way u sacbiyeen, wayna ku farxeen raggaa walaalaha ahaa oo heshiiyey, saaxiibada ah oo anigu aan saaxiibada nahay. Madeira markuu yidhi dadkaas heshiiyey waa dad hal jifa ah markuu yidhina, col iyo cadaawad baa la qaaday. Ma marka ma hadalka James Swan oo musuq maasuqa salka ku hayay, oo been abuurka salka ku hayay, oo bulsho Soomaaliyeed inuu hadda ka tallaabsado hal jifo sub clan ah inuu yidhi soo qaato, uu yidhaahdo Soomaali baa ku heshiisay, qoraalkiisii Twitterkay ku qornayd, kii UN-ta u gudbiyey bay ku qornayd. Ma been abuurkaas iyo musuq maasuqaas uu ku dhex wado James Swan dadka Soomaaliyeed miyaa sax ah oo wax lagu farxa ah, mise Madeira oo African Union ah oo yidhi sida annagu aan niri buu yidhi oo ah Soomaali ay tiri oo dhan muxuu ahaa dadka heshiiyey waa hal jifo, ayaguna ay dheheen bade ayagaa noo sheegtay ileen madkaasaa marka ah in laga qaado dalka laga cayriyo baa la codsanaya? Maxay tahay marka? Yaa weeye dadka la rabo in beenta loo sheego? Waa ayo? Mrs Swan inuu si cad u yidhaahdo ha lala shaqeeyo Axmed Madoobe, isla markaana uu ka hor yimaado sharciga dowladda Soomaaliya ay qortay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, oo reer Jubbaland iyo xulufadiisa uu ku sheego inay dadka matalayaan uu ku sheego. Arrintaa iyada ah sow ma aha arrin uu ku tilmaamayo in sharcigii dowladda Soomaaliya ay soo saartay, gaar ahaan arrimaha gudaha, oo ay yidhahdeen ma aqoonsanin, inuu ku tumanayo? Soo arrin muuqata ma ah?
Ugu dambeyntii, Mudane Aadan Cali Isaaq iyo Mudane Yuusuf Afey Bare ayaa shacbiga reer Jubbaland ugu baaqay inay isku duubnaadaan inta laga gaarayo sahanka dhow ee miro dhalka ololaha isbedel-doonka Jubbaland.
Shacabka saddexdaa gobol ilaa iyo maalintii halkan aan nimid ilaa inta ka dhex waxaan idiin sheegaynaa, shalay xalay waxaa inoo yimid Ciidruus oo xildhibaan isbeddel doon ahaa oo lasoo garaacay, dhaawacan oo mara cusbo leh, cusbo laga buuxiyey, wejiga looga xiray oo wejigoo dhan ka murxay ayaa halkan noogu yimid oo dhiban baa hadda inoo yaalla. Xidigow, nimanka ninkaas xildhibaankaaga ayuu ahaa, adigaa daraata u sheegay in mataqaanaaye xaq ay tahay waxa uu mataqaanaa ka shaqaynayo. Maantana inaad indhaha cusbo uga soo xirto oo maanta adigu kuu dhaawacan yahay waa nasiib darro, waa nasiib darro. Wax allaale iyo wixii isbeddel doon ah oo dhibaato loo geystana adiga ayaa ka mas-uula, taasna waan ku leeyahay.
Waxaan ku aragnaa, James Swan, in aad qabaa'iladii Soomaaliyeed ee Jubbaland degan aad kala qaybinaysa. Waxaan ku aragnaa, James Swan, shaqadii laguu soo diray in aad ka dhigtay One side, one side oo aan ula jeeday inaad hal meel taageerta, intii kale aad tuurtid. James Swan, ma tihid nin matala beesha caalamka Soomaaliya ku matala. Please, annaga intaanan dhihin naga bax, adu isgare bax. Annaga intaanan ku dhihin adu isgare bax. Annagu waxaan rabnaa inaan u sheegna isbedeldoonkii Jubbaland ama ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland, halgankii lagu jiray ee in la helo ahayd Jubbaland oo caafimaad qabtaa, Jubbaland oo cuqdad la'aan ah, Jubbaland uu qabiil ka jirin, Jubbaland uusan gumaysi ka jirin in la helo ayaan shalay ka midaysnayn, maantana aan ka midaysannahay, waana sugaynaa, waana diyaar hawsha ida ahayd. Yaysan idiinla nimankan yaryarka oo halkaa maalinba taay guduudan iyo taay buluuga soo xiranaya ee ma aragtaaye dhibaatadii halkaa ka jirtay sii laba jibaaray, yaysan wax muhiim ah idinla noqonin.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.